Waxaa rabaa inaad tijaabiyo ama aad dego guriga ugu raqiisan Kenya iyo guriga ugu qaalisan Kenya. Yacni guriga markaan idhaha waxaa waaye guryo maalinle loo kireeyaa jiro oo la dhaho Airbnb. Gurigahaasaa rabaa kan ugu qaalisan iyo kan ugu raqiisan inaad degabo. Videona kala socon doontiin insha Allah. Muuqaalkeen intaan noogu bilaaban doonaa. Please channelkeeda cusubta subscribe saar, hadaa noola joogtan muuqaalka la garaysiin, share garay. Aad iyo aad waa mahadsantay. Guys, waxaan sameynaynaa hadda waa bixinaa, guriga ugu raqiisan Kenya tageynaa. Let's go.
Taniyo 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 galabtuu.
Guys, gaariyaa wadanaa, laakiin waxaa qasbannahay inaa lugeeno, sababtoo ah guriga halkaasuu ku yaalaa. Haddaa waa sugaynaa dhahnane, waqtigu wuu dhammaanaa, ma fahmino? Marka maxaa qasbannahay ilaa iyo guriga luga ku tageena. Meesha waa Islii, okay, meesha Soomaalida waaye. Guys, hadda furaha nala soo siiyey, meeshaana imaanay. Guryo baa la kala kireeyey. Qolkee waay? 35 miya? Meesha weynta sideedaana maroona. Guys, waa kaasaa, mugdi waaye, korkaasi ku xiran yahay. 26, 27. Okay. 30, 31, 32, 32 inta ku egeey. Jaranjartaa la fuula. Okay, jaranjartaana la fuula. Guys, banaanka iftiinkaasaa ka jira, laakiin gudaha waa mugdi. Okay, 35 qolkan waa. Guys, hadda waxaa soo galnay guryaha ugu raqiisan Kenya, Nairobi. Gurigan hadda saan intaan uu ka kooban yahay, yacni waa kaasaa ujeedin. Armaajadan saana, armaajadana taalo, like korkiisa waa kanaa, waa ujeediin. Sariirtana waa kanaa. Meesha magaceedii waxeeda ma sheegi doono, sababtoo ah goob ganacsi waaye, laakiin qolkan waaye qolka, ma fahmino? Sariiraa taalo, shukumaanka waa kanaa, musqusha banaanka u aadi. Okay, musqul dhan qolka mala, qolka dhan bay intaan waa. Fiiri, qolka dhan intaan waa. Daaqaduu leeyahay banaanka waa kaasaa. Oo daaqadiis korkora loo fura, waa international. Okay guys, hadda marka gurigan waa ujeediin, like derbi waaye, ma aha maya, safiita waaye, derbi ma aha. Okay, safiita waaye. Ilbaabkiisa waa kana, saana loo fura, waa ujeediin. Halkan bisaa ku yaalo, halkan waa la dimi karaa, waa la daari karaa. Sinsiyeriyuu leeyahay. Qolkan dhanna intaanuu ka kooban yahay, ma fahmino? Iyo maasha Allah, meesha dharka la saartuu leeyahay. Meesha dharka la saarto waa tanaa. Bareyskan waa kanaa, labadan xabo, ma fahmino? Kabahaana yaalo, like so. Marka guys, gurigan qiimihiisa haddaan ii sheegi waa yaabaysiin. Okay, gurigan qiimihiisa habeenkii waa 500 lacagta waddankaane. 500 meeqa camal waaye? Waa $3. Okay, 500 oo Kenyan shilina waa $3. Oo gurigan habeen kasta dhac $3, $9 saddex habeen oo ku seexanaya. Okay, $18 waxaa ku seexanaya lix habeen. Oo gurigan waa $3 habeenkii, waa $3. Guriga ugu qaalisanaa rabaa marka inaad tago. Okay, gurigan asna intaan uu kooban yahay, wax kale ma jiro, wax kale la sharxaa ma jiro. Musqusha banaanka ku taala waatana, waa ujeediin, musqushiis banaanka waay, ma fahmin? Wax gudaha ma jiro. So marka guys, gurigan waa $3. Hadda marka waxaa tegaynaa the most expensive home in Nairobi. Okay, guriga ugu qaalisan Kenya iyo Nairobiba. So marka guys, la socda muuqaalkan. Waa bixinaa hadda, Isliya joognaa, waa bixinaa hadda, meesha guriga ugu qaalisan ku yaalo aad tegaynaa insha Allah. Let's go.
Taniyo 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 galabtuu helay aniga cashaqan igalay ma gurin mana gaagixi.
Okay asxaabta, hadda waxaa imaan guriga ugu qaalisan Kenya. Okay, gurigan waxaa la dhahaa GTC, right? GTC aa la dhahaa. Waa kana guri, waxaa waaye asi dhan waa nii tusaa, lacagtiisana anaa nii sheegi doono, ma fahmino? Fridgekiisa waa kanaa, saan uu samaysan yahay, like waa kaasaa, wax dhan ku jiro, yacni alaabta adaa soo gashanaysa, ma fahmino? Guriga waa kanaa bilowgiisa, ilbaabkiisa waa kanaa. Qof yacni ma iska kala soo geli karo guriga. Qofka wuxuu soo gelaa ilaa security soo fasaxo, qofka wejigiisa taa ka arkee, yacni ma iska soo gelaysid. Okay, inta meesha kabaha la geliyo waaye. Meeshaan oo dhan waa meesha kabaha la geliyo. Inta buwaagta loogu talagalay, ani buwaagta iyo wax haddaa akhrisanaysid waa gashan kartaa. Inta yacni qalabka waxaa ku jiro guriga. Okay, kaale jikadaan ii tusaa. Jikada waa tanaa, ma fahmino? Jikada waa tanaa, like maxaa waaye, Inta kii cunada lagu kuleynayo waaye. Kan waa meelaha meelihii wax la gashanaya, alaabaa ku jiro. Waa ka inta bakeeriyaal iyo waxaasa ku jiro. Alaabta kale markaa guriga soo degtid aa lagu siiya hallay, ma fahmino? Inta like laba baaqoli iskaaga jirto. Okay, kanna waa mashiinka yacni oo subaxda lagu sameynayo sandwichka. Okay, guriga fadhigiisa waa kana. Marka xag soo mar, miis yar qaduu leeyahay, miis yar qaduu leeyahay. Ya, waa kana, waa kana miiska qadada, waa kana miiskan kii qadada waa yacni laba qofood lamaana loogu talagalay. Marti marti iyo ma aha. Kanna wuxuu u samaysan yahay fadhiga waa kana, guriga fadhigiisa waa kana, TV-gana yaalo halkan, kursi dheer waaye. Guriga waa qol iyo fadhi, ma fahmino? Okay, balakoonkiisa marka guys, guriga balakoonkiisa waa kana. Qolka intaa gelin, inta soo mar, balakoonkaad nii tusaa. Mujeedi magaalada dhan, magaalada dhan waa ujeedi maano. Biyaanada dabaqa aa saarana waa biyaanada 27aad. Guriga aa saarana waa biyaanada 27aad. Viewga magaalada waa kaasaa, qoraxda seekee kuu qabanaya. Okay, gudaha gelina marka. Okay guys, hadda marka inta waa nii sharxi maano. This one is what? Store. Okay, kan store waay, store waay, yacni cunada iyo waxaasaa la dhigtaa. Okay, o musqusha waa tanaa. Marka ii sug, nalka u daaro, xaggaasaa laga soo daaraa. Yes, o musqusha waa kaas, waa ujeedii maano asxaabay. Musqusha waa tanaa. Inta waa kana, intaa boqol kale sii ah. Okay, intaa qol kale sii ah. Musqusha saanay u weyn tahay, yacni kaba xitaa waxaas dhan ma yaalaan wax walbo oo miisaana xitaa inta yaalo. Subaxdii markaa soo kacdid waa fuulele. Okay, subaxdii markaa soo kacdid waa fuule. Like inta maxaa yaalo? Bakeeriyaasha waa kana. Bakeeriyaashan like kuwii oo lagu luqluqanayo waaye. Kulley wax dhan bay u dhammaystiran yihiin. Okay, inta maxaa ku jiro marka? Yaa inta wax ma ku jiro, qofka kareemadinkiisa iyo wixiisoo gashanaa. Okay guys, hadda waa kana marka qolka jiifka waa marka. Come on, o qolka jiifka asaan u kala kacsan. Qolkan jiifkan ujeedimo guys, qolka jiifka saan waaye. Like maxaa waaye remote-ka oo mukeefka Nairobi idoo qabooba, haddana mukeef uu sii leeyahay gurigan. Okay, qolka saan uu diyaarsan yahay. Qolkan yarka maxaa waaye? Okay, dharka oo jiifkaa yaalo, boorsooyinka iyo dharkaa la gashtaa, bangigii lacagta la gashanayo ku tusiyaa. Okay, bangigan bangigii lacagta dhan la gashanayo waaye. Ah, ah, ah. Guriga haddaay aa arkayseen oo $10ka ka yaraay iyo kan guys isku mid ma aha. Okay, gadaal u bax. Had kan maxaa waaye? Alarmiga oo subaxda ku kici lahaay kanaa waqti ku programsanee. So asxaabta, waa kana hadda guriga ugu qaalisan Kenya. Lacagtiisa haddaan ii sheegaa. Marka naagta u tageynaa, lacagtee noo sheegta waa isla arkeynaa. Okay, soo bax. Marka hadda guriga waa aragteena umaleynaa. Okay, naagta u tageynaa marka. Okay, madam, how much per night?
This one is 160 for a single.
Or Kenyan money or dollar?
And dollars, and 180 for a double.
Okay.
Yes.
Qolka double-ka waxaa waaye $400 habeenkii. Okay, ma fahmino? So marka guriga ugu qaalisan Kenya waaye. Okay, marka asxaabta waa aragteen hadda. Marka waxaa waaye meeshaan ani haddaa seexdo, idinka xitaa waa ila xisaabtamaysin, aaqar wara ii yaalo, ma fahmino? Marka maxaa sameynaynaa? Guriga hadda oo dhammaystiran waa kana. An laakiin meeshaan ma kiraysanay, sababtoo ah yacni lacagta zaa'id waay, aaqaraab lee la xisaabtamaabe. Marka guriga banaankiisa iyo xiisaan iyo tusaa. Marka isla socod wanaagsan.
Taniyo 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 galabtuu helaya.
Guys, muuqaalkeena intaan kusoo xiraynaa. Nairobi noloshaana ka jirto. Okay, adduunyada dhan ee noloshaan ka jirta oo yacni nolol low iyo nolol high, ma fahmino? So mar guys, aad iyo aad waa mahadsantihiin muuqaalka u daawateen. Inaa ka hesheen rajeynaa. Waxa ugu badan ah maalmahan yacni commentiga ugu badan laysu qoraa wuxuu ahaa qaali iyo raqiis noo soo duub, qaali iyo raqiis, qaali iyo raqiis, maxaa la duubaa? Okay, wax idinka fikrad keena. Markaan guriyaa duuba, hoteelaa duuba, cunaa duube, waxaa duuba, timajare, afartaasaa duuba. Wax kale oo aad duuba qof aad darataa comment waxa uu soo qoray Hamburger $1 oo raqiis, hamburger qaali soo duuba. So war guys, aad iyo aad waa sidii muuqaalka daahirka nala soo gaarteen 350,000, 10,000 aan ugu dhiman. Fadlan channelkeeda ku sabta subscribe sara daarnola joogtan, muuqaalka la garaysin, share gare. Aad iyo aad waa mahadsantaa. Muuqaalka inta kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye walaal.